Xubnaha golaha wakiilada Puntland inagala jooga, culimada sharafta badan, xubnaha kala duwan ee bulshada rayidka, munaasabadan aadka muhiimka oo caawa inagala soo qayb galay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirkeenna maanta iyo kulankeenna caawa waxa uu ku saabsanaa waxaa inoo soo koobay xogayaha baarlamaanka. Waxaanu keliya ku darayaa kelmado kookooban oo muhiimadda munaasabadan isugu nimid caawa iyo doorka bulshada rayidka ay ka qaadanayso howlahan iyo kuwa la midkaa. Runtii munaasabadan caawa iyo aynu kaga doodayno xeerka hindise xeereedka hay'adda dhowrista tayada badeecadaha Puntland waxay ku soo beegantay xilli dhammaanteen aynu la soconno dhibaatada weyn deegaanadeena ka jirta ee marka ay timaado cudurrada faraha badan ee aan hore deegaanadeena uga jiri jirin, ee ay ka mid yihiin xanuunkan halaaga badan ku haya ummaddeena ee kansarku, oo aan runtii xog badan laga haynin meesha uu ka imanayo, laakiin hadalhaynta ugu badani ay tahay tayaxumada ka jirta waxyaalaha dadkeenu isticmaalayaan, ama ha noqdaan cunto ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxaan xoolaheena siinayna ha noqoto, daawo iyo calafba, ama agabka iyo qalabka electroniga aynu isticmaalayna ha noqotee, dhammaantood oo la isu geeyey ayay maaragtay loo badinayaa inay tahay maaragtay sababta keenaysa xanuunadan cusub ee aan deegaanadeena ka jiri jirin, dhibaatada badanna ku haya dadkeena. Doodahaasi bulshadeena dhan bay ku dhex faafsan yihiin, maadaama mushkilad weyn oo mushkilad bulshadeena kusoo korortay ay tahay. Khayrlahaas iyo culimmadiibaa maaragtay masaajidada kaga hadlaysa, dhakhaatiirtiibaa ka hadlaysa, bulshadii rayidka ahaa iyo dowladdii iyo dhammaan dadkii oo dhan. Waa dhibaato indhaha la wada saare wey u baahan marka si cilmiyeysanna in loo baaro oo la ogaado bal waxa kani asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan iyo waxa xaqiiqatan sababaya, iyo inaynu la nimaadno dowlad iyo shacabba maaragtay wixii aynu ku xakamayn lahayn dhibaatada tan ay ugu horeeyaan shuruucdu inaynu la nimaadno. Aad baan uga mahad celinaynaa baarlamaanka hindisahoodan aasaasidda hay'adda dhowridda tayada badeecadaha Puntland. Aad baan uga mahad celinaynaa. Annaga doorkayaga kamuuse ahaan waa inaan fududayno shirarka noocan oo kale ah ee ay isugu imanayaan bulshada iyo dowladda, ama ha ahaadaan golaha wakiilada ee ina matala, ama ha ahaadaan hay'adaha kale ee dowliga ee fulinta ee maaragtay adeegyada kala duwan ee dowliga inoo haya ha noqotee. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kulankan qayb ka nahay fududayntiisa iyo isu keenista baarlamaanka iyo muxuu ahay dadweynaha. Waxaan halkan ku casuunay oo goobjoogka ah cid kastoo aan islahayn waxbay ku kordhin kartaa maanta xeerkan. Waxaa fadhiya dhakhaatiirtii oo maaragtay ama mihnaleyda caafimaadka, waxaa fadhiya garyaqaanadii, waxaa fadhiya culimadeena khayrka badan, qaybaha kala duwan ee bulshada oo qayb walba leh. Waxaa jooga aqoon-yahanada ka kala socda hay'adaha tacliinta sare ayaa jooga. Waxaa intaasoo dada oo kala duwan isugu yeernay waa muhiimadda uu xeerkani leeyahay iyo in indho kala duwan lagu eego, indho maar sharci lagu eego, nin shareecada islaamka iyo diinteenna waxa ay ka qabto munaasabadayna isugu nimid lagu eego, xagga caafimaadka iyo muxuu ahaayeeto in laga eego, aqoonta iyo cilmi baarista iyo xaqaa'iqa loo baahan yahay inaynu ku salayno in lagu eego maaragtay hay'adda iyo hindisahan maaragtay Xeerka dhowrista tayada badeecadaha Puntland. Maraba intaa ka badan inaan sii dheereeyo. Aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, muxuu ahaayey to dhammaantiin mas-uuliyiinta iyo shacabkaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.